Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee ATMIS, Genaraal Diomede Ndegeya, oo xilka kasii degaya, ayaa sheegay in weerarada ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay mid muujinaysa sida ay usii kordhayaan awoodaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin nabad, sababtoo ah waxa ay soo mareen dhibaato aada u dheer. Waxaan ku faraxsanahay in laga bilaabo bishii Sebtembar in dowladda cusub iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ay gacmaha isku qabsadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hubaal ah in ay jirto rabitaan siyaasadeed oo looga hortagayo argagixisada Soomaaliya, ayuu yidhi Genaraal Ndegeya oo hadda soo gabagabeeyey socdaalkiisa shaqo kadib markii uu Soomaaliya yimid bishii Agosto ee sanadkii 2020 si uu xilka ugu wareejiyo Genaraal Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Ethiopia.
People, they need peace. They suffered a lot. And I am very, very happy that from September this year, from 10th September, under the leadership of the new government, the local populations are enough with Al-Shabaab. They started themselves to fight Al-Shabaab. That will, that political will, certainly will bring more tangible results in the implementation of our ATMIS mandate. And at the end, certainly, our troops from different TCCs will be able to exit from Somalia.
Dhambaalkiisa sagootinta ah ee Genaraal Ndegeya ayaa sheegay in awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarada jebinta cadowga iyo inay qabsadaan ay tahay tilmaam muhiim ah oo muujinaysa in ay sii kordhayaan awood ay si buuxda u qaadi karaan mas'uuliyadda amniga qaranka iyo ilaalinta dalka iyo muwaadiniinta. Intii uu xilka hayay Genaraal Ndegeya, Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxa ay dejiyeen qorshe ay ku dejiyeen hanaanka dib u habeynta howlgallada, kaas oo hoos imanaya qaar ka mid ah saldhigyada hore ee ciidamada sida Afgooye, Marina Guwey iyo deegaano kale. Wareejinta xarumahan ayaa qayb ka ahaa fulinta si tartiib tartiib ah balse si joogto ah loogu wareejinayo mas'uuliyadda amniga ee dowladda Soomaaliya, sida uu dhigayo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ah mid ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed caalamka. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, Genaraal Diomede Ndegeya, ee xilka kasii degaya ayaa bogaadiyey taageerada beesha caalamka oo uu la sameeyey xiriirka isfahamka oo ay u fidiyeen ciidamada Midowga Afrika ee dhanka dhaqaalaha iyo saadka. Genaraal Ndegeya ayaa sidoo kale xusay in muddadii uu xilka hayay ATMIS ay dhistay xarumo ay ku shaqeeyaan si ay ugu suurto gasho ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya in ay qorsheeyaan howlgallada wadajirka ah iyo xoojinta talisyada iyo qaab dhismeedka maamulka. Bile Mirabere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.